Kiniisad baa iyo mataqaanaa sanam baa inoo ah, waxaynoo ah Waa masale baynu caabudnaa.
Siday sheegayaan.
Baanu ma ogolin baanu ku nidhi, ma ogol.
Sawirkan aad u jeedaan waa Faysal Cali Waraabe iyo madax sare oo ay ka mid tahay Adna Aadan oo ka qayb galaya markaasi booqdayna kiniisadda weyn ee ku taalla magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Isoo raac markay waxaan ku dhex geyn doonaa kiniisadda gudaheeda baynu galaynaa. Muuqaalada sirta ah ee la iisoo gudbiya baan idinla wadaagi doonaa. Waxayga waa itus itaabsi, been igama inaan baran oo wax walba waxaan idinku tusi jiray anigoo cadeymaheeda haya baan idin tusi jiray. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa naagta madaxda ka ah kiniisaddan oo si cad u leh inay ku faraxsan tahay kiniisadda laga furay Somaliland, caasimadda Somaliland. Idinku waxaad la yaabaneed bad la gadayo 20 kilomitir ee si ictiraaf loo hele ee diinta ayaa looga baxayaa. Nidaamkan daaquudka ah ee Muuse Biixi uu hogaaminayo diinta ayay uga baxayaan si ay ictiraaf u helaan. Shacabka reer Somaliland waa shacab gob ah, waa shacab sharaf leh, waa shacab diintooda ku adag, balse madaxda meesha xilligan joogta daaquud weeye, waana kuwa raba inay shacabkan ay jaraha ka tuuraan oo ay markaasi kirishtaan ay waddanka soo geliyaan. Bal kaalay isoo raac markay hal mar gudahaynu galaynaaye. Muuqaalkan horta iga sii sheergareeya, waa fariinta tallaabada aan kuu dirayo. Laygna la dhaca bogaga aad naga daawanaysaan, hadday Facebook tahayna followna dheh, hadday YouTube tahayna subscribe noo saar. Aad baad u mahadsan tahay. Isoo raaca marka si toosa wayna kane, waa kan halkaanay ka bilaabanaysaa. Waa kuwana gudahaynu galaynaa. Macatabyadii derbiga waa ayaga saa ugu dhegdhegan, waa kuwan macatabyadii derbiga saas ugu dhegdhegan. Waa kaasa, waa kaasa, kuwaas. Xalay waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah oo Itoobiya jooga oo markaasi kiniisad ka qudbaynaya oo leh diinta baan kirishtaankan qaatay leh, Hargeysana waan geenayaa, shacabka Somaliland ee kirishtaanka ee Hargeysa ku suganna way idan salaamayaan. Ha moodinina beentiis, waa taasa kiniisadda. Halkaas markay joogto kiniisaddan waxaa la furay haddeer 2017-ka markuu Muuse Biixi meesha yimid buu furay. Waxaana la yidhi see ictiraaf ku heli karnaa? Waxaa la yidhi horta aynu caddayno in aan waddankan aan ka fulin karno mataqaanaa dhaqamada reer galbeedka. Yaa wax aqoonsadaa la yidhi? Waa reer galbeedka. Reer galbeedku waxay jecel yihiin in ragga iyo raggu ay isku galmoodaan, dumarkii dumarku ay isku tagaan, in ragga iyo raggu isku tagaan. Waxyaalahaas aynu ka shaqayno. Waxaad aragteen baar weyn oo habartan la dhaho, ii sheeg, fanaanada ahaan jirto iyo Sahra Halgan la dhaho, Sahra Hagardaama anigu aan u aqaano, ay ka niikiso oo uga furan Hargeysa oo mataqaanaa Hidasoor miyaa la dhahaa, Hidasoor ay ugu baxaysay, balse dhaqan xumada oo dhan meesha ay kasoo manguriyeen waa halkaas. Waa hoolka weyn oo Hargeysa ku yaalla. Halkaas habeenkii waxaa la soo gelayaa 12-ka maqribnimo, waxaa lagu kala tegayaa aroortii marka salaada subax oo waagu nin iyo geed la kala garto baa lagu kala tegaya. Halkaasaa lagu tumanayaa, rag baa ku tumanaya, dumar baa ku tumanaya, wax ay yihiinna lama yaqaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War waadna la yaabayseen markii waxaan aynu lahayn war ummadda Soomaaliyeed ha laga qabto, war shacabka Somaliland waa sharaf badan yihiin, war shacabka Somaliland waa gob, war qabaa'ilka Somaliland yaan la aflagaadayn, war culummo iyo caamama dadkaas way leeyihiin, balse nidaamkan Muuse Biixi ee argagixisada ah ee qowmuluudka ah war ummadda ha laga qabto. Waa ila yaabayseen, wallahi waa ila yaabayseen. Nidaamkan kirishtaanka ah ummadda ha laga qabto, waa ila yaabayseen. Jaamac Shabeel iyo dhagaysta raggaas reer Somaliland qadiyadda dadka Soomaaliyeed ka shaqeeya dhagaysta. Wuxuu ku leeyahay waa runtiis. Waxaan Jaamac Shabeel xisbiga Kulmiye muxuu uga tegay dhaqankii waxay ansixiyeen fadarnimada, suu yidhi lagu kala wada anigu fadarnimo meelna iskama soo galnay, intaasaa lagu ceeshay, isaguna waa uga tegay. Marka maxaad ula yaabayseen? Marka maxaad ula yaabayseen? Habarta aan ku leeyahay naagta kirishtaanka mas-uulka ka ahna waa tan saan u hadlaysaa iyaduna oo ku faanaysa.
Ay soo jeedisay Maria Figio oo ah gabadh Kiristana oo iyadu ka howlgashay furista kiniisadani, sharaxaysana sida ay dowladdu iyada uga ogolaatay. Waxay tidhi: "Waxaan u imiday Somaliland si inaan ugu shaqeeyo si mutadawacnimo, iyadoo aan si mutadawacnimo uga qayb qaadan doono furista kiniisadaasi ay dadka Kaatooliga ku cibaadaysan doonaan kuna caabudi doonaan madhabkooda Kaatooliga."
Volunteer here in Somaliland. I originally came as a volunteer of the newly reopened Catholic Church, the only church in Somaliland that was closed for the last 30 years. And the government recognized that as you're working towards country that allowing Christians to have a place to worship in your country was important.
Sidoo kale Maria Figio ayaa waxay sheegtay in ay dowladdu u ogolaatay in ay mar labaad dib u furaan kiniisadii ku oli jirtay magaalada Hargeysa, oo ay dowladdu xaqiiqsatay in ay dowladnimadooda muhiim u tahay in dadka Kiristanka loo ogolaado meel ay ku caabudaan madhabtooda Kaatooliga.
And so they allowed us to come back to establish a place of worship for Christians in Somaliland. And I actually have the privilege of being a double volunteer here in Somaliland.
Haddaba shacweynaha Soomaaliyeed ayaa xalay mar qura ku baraarugay nin ka soo jeeda magaalada Hargeysa, gaar ahaan markaasi beesha Isaaq, oo si cad u leh waxaan qaatay diinta Kirishtaanka, sidaasi darteedna waxaan geynayaa dadkayga reer Somaliland ama reer Hargeysa ayaan geynayaa, Ciise waa soo laabanaya iyo ereyo kale oo la yaab ku noqotay qof kasta oo Soomaaliyeed, kaas oo ay niyadjab iyo quus ku noqotay halka uu xaal marayo. Waa maalmo kadib ama saacado kadib markii ay xaaladdu ku sii adkaatay, sidoo kalena maamulka Somaliland ay si cad markaasi u caddeeyeen inay baddii ka iibiyeen waxaa loo yaqaana markaasi Itoobiya ama Abiy Axmed, taas oo niyadjab ku keentay qof kasta. Amxaarada ayaa markaasi waxa ay xaqiijiyeen in markaasi kiniisadda ku taalla Hargeysa ay u soo dhigi doonaan wadaad ama orthodox wax loo yaqaano, kaas oo dadka bari doona diinta Kirishtaanka. Sawirka gadaasheeda ka muuqda waa askari ka tirsan ciidanka Somaliland, kaas oo ka mirsan saraakiisha ciidankaas ugu sarsareysa, isagoo oo markaasi dhagax dhig ku sameynaya, sidoo kalena markaasi si toosa u dhagax dhigaya, markaasina ka qayb qaadanaya aas ama markaasi baroordiiq loo sameynayo askartii Ingiriiska ee uga geeriyootay dagaalkii koowaad ee adduunka, iyadoo kiniisadaasina dib looga furay magaalada Hargeysa. Haddaba maxaa inala gudboon dhammaan shacabka Soomaaliyeed? Waxaa inala gudboon in aynu markaasi guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee gobta ah aynu la hadalno, sidoo kalena aan ugu sheegno goob walbana aan ugu caddayno in wax walba la isla soo dhaafay, sheekadu aysan bad ahayn ee la doonayo in shacabka gobollada waqooyi Kirishtaan laga dhigo. Waxaana arrintaasi horseed u ah haweeneyda loo yaqaano Adna Aadan oo si cad uga qiratay warbaahinta in aabbaheed iyo in hooyadeed ay ahayd islaan gaalad ah, sidaasi darteedna diimaha oo dhan ay iyada isugu mid yihiin, taas oo la yaab ku noqotay qof walba. Haweeneydaasi 70 jirka ama 90 jirka ah oo uusan cimri u laabnayn, qoorta ayaa u qaaboon marka ay soo istaagayso warbaahinta, taas oo markaasi god dheer ku sii ridaysa muslimtinimada iyo waxa ay markaasi sheeganayso, iyadoo taasina ay niyadjab iyo quus ku tahay qof walba. Haddaba maanta maxayna la gudboon? Dhammaanteen maanta waxayna la gudboon in aynu abaabul ka qayb qaadano, shacabka la kiciyo, loogu baaqo inay iska qabtaan nidaamkan daaquudka ah ee Muuse Biixi, inuusan ictiraaf wixiisu ahayn ee uu dadka diinta ka saari doono. Waxaynu arkaynay xildhibaanada Somaliland oo gaalkii u doodayay markaasi khaniisnimada ku soo dhaweynaya Hargeysa, iyagoo markaasi si cad ugu leh waxaan ku siinaynaa gabdho Isaaq ah si aad ictiraaf nooga raadisid Ingiriiska, taas oo la yaab ku noqotay qof walba, iyadoo la wada daawanayay oo la wada arkayay.